Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdi Weli ayaana u diyaar ah. Qodobada xilligan wararkan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno kale ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaanka Afgooye, waxaana ay kulan la qaateen odayaasha deegaanka ee ka cabanaya tacadiye la sheegay inay geysteen ciidamada dowladda kumeel gaadhka ee halkaasi ku sugan. Qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya xuska munaasabadda 14 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici ayaa maanta tababar waxa uu usoo xidhay 265 askar oo bilayska, kuwaas oo muddo 3 bilood ah lagu tababarayay dugsiga tababarada bilayska ee loo yaqaano Mandera. Dowladda deegaanka Soomaalida dalka Ethioobiyana waxa ay wadaa dadaalada ay doonayso inay horay ugu sii wado miisaaniyadda sanadka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethioobiyana uu kulamo la qaadanayo mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee guud ahaan degmooyinka. Dalka Siiriyana waxaa sii xoogeysanaya weerarada iyo dagaalada oo weliba helikobter ay isticmaalayaan ciidamada Siiriya ee xilligan lagu qaadayo magaalada labaad ee dalkaasi, Aleppo, iyadoo iska horimaadyadana ay la gelayaan ciidamadaasi kooxaha mucaaradka ee diidan xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people.
Mar kale kulanti wacan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Afgooye markii ay la wareegeen ciidamada dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya, waxaa soo badanayay cabashada qaar dadweynuhu ay ka tirsanayaan ciidamada ammaanka oo tacadiya halkaasi ka geysanayay. Haddaba madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo maanta socdaallo ku marayay qeybo ka tirsan deegaanka Shabeellaha Hoose ayaa booqday degmada Afgooye, waxaana uu la kulmay odayaal iyo waxgarad si weyn uga cabanaya tacadiyadaas, iyadoo dowladduna ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto. Waryaheena Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay maanta booqdeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid tahay degmada Afgooye. Safarka madaxda sare ee dowladda oo qaatay muddo saacada ah ayaa ugu horreyn markii ay maanta gaareen degmada Afgooye waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ay halkaasi kusoo bandhigeen tacadiye ay kala kulmeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Afgooye. Waxaana mas-uuliyiinta sare ee dowladda intaasi kadib kulan gaar oo ay qaateen lagu go'aamiyey in xabsiga loo taxaabo tiro ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee xukumayay degmada Afgooye. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kadib kulankaasi la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay xoojiyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona ugu baaqay beelaha dega degmada Afgooye inay iska soo xulaan min shan oday, kuwaasi oo soo magacaabi doono maamulka degmada Afgooye. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya looga baahan yahay inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in kulankii ay wada galeen lagu magacaabay ciidamo loogu talagalay inay si gaara u xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye.
Intaas waxaa sii dheer ciidamada xoogga in lagu guubaabiyey inay u istaagaan dadka ama ciidamada dariiskooda soo qaatay ama ciidamada militariga ka tirsan ee dhibaataynaya shacabka inay tillaabo ka qaadaan, maxkamaddii halkan la keeno, Ciddii oo ku caddaada dembina meesha lagula fuliyo aan mataqaanaa lala sugin waqti kale. Intaas waxaa sii dheer inay tillaabo dheeraada qaadaan ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ku wajahan ka hortagga cid kasta oo dhibaataynaysa shacabka reer Afgooye iyo deegaanada ku wareegsan.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu amray saraakiisha ciidamada in aysan mar dambe soo laabanin cabashada dadka deegaanka degmada Afgooye, isagoona amray in loo baahan yahay in dadka deegaanka la xaqiijiyo ammaankooda, hase yeeshee aan la dhibaataynin. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta dowladda oo gelinkii dambe kasoo laabtay deegaano ka mid a gobolkaasi ayaa waxa ay magacaabeen maamulka deegaanada Lafoole iyo Ceelasha Biyaha oo ka mid a deegaanada ku jira gacanta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Maalintii lixaad waxaa magaalada Muqdisho weli si weyn ay ergooyinka ansixinaya dastuurka u lafagurayaan qodobada la doonayo in wax laga bedelo iyo kuwa kale ee talooyinka u baahan, iyadoo ilaa 10 guddi loo qeybiyey guud ahaan ergooyinka kor u dhaafaya 800 ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana qodobada sida weyn loo eegaya ka mid ah waxyaabaha khuseeya shareecada Islaamka iyo arrimaha xilliga kala guurka. Dabcan kulankii maanta waxaa dhinaca kale ka qayb galay ergooyin ka socday Puntland iyo dalka Norway oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa isna Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Golaha ansixinta ee dastuurka Soomaaliya ayaa maalintoodii lixaad ee shir ku leh hoolka shirarka ee dugsigii booliska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada kulankooda maanta ayaa ahaa ka doodida qaybaha uu ka kooban yahay dastuurka, doodaasi oo ay leeyihiin guddiye 10 ah oo dhowaan la sameeyey, waxaana guddigii oo ka kooban 80 xubnood ay ka doodayaan qaybta loo xil saaray ee dastuurka Soomaaliya, iyadoona warbaahintu ay dibajoog ka ahayd doodda ay guddiyadaasi leeyihiin. Safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Puntland ayaa intuu shirka socday hadallo halkaasi ka jeediyay, waa dhammaantood ammaanay sida ay hawsha u socoto. Fanaaniinta ciidanka booliska ee Hegan ayaa iyana suugaan gubaaba ah halkaasi ka marinayay, suugaantaasi oo dhammaan qiiro gelisay dadkii shirkaasi ku sugnaa. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo inta uu soconaya shirka maalin walba wixii soo garay si gaara ugu warramayay TV-ga caalamiga Universal ayaa maanta sheegay in maalmaha soo socda ay guddigan sii wadi doonaan howlahooda, maalinta Arbacadana si rasmi ah howlahan loo soo gabagabeyn doono, si maalinta Khamiista ah gebi ahaanba shirkani loogu soo gabagabeeyo.
10 guddiyaan samaynay min 80 qofood ah, 800, oo mid walbaba mawduuc gooniya ay ka hadlayaan. Qaar waxay ka hadlayaan shareeca islaamiya, qaar waxay ka hadlayaan federalism, qaar waxay ka hadlayaan xuquuqda bini aadamka, qaar waxay ka hadlayaan mabaadi'da asaasiga ah, qaar waxay ka hadlayaan sidii loo samayn lahaa habka wanaagsan oo dhaqaalaha waddanka loo maamuli lahaa, qaar waxay ka hadlayaan amniga qaranka iyo sidii loo xakameyn lahaa, shicibka u xakameyn lahaa, qaar waxay ka hadlayaan qodobada kala guurka ah oo transitionka looga gudbaayo. Marka intaas baa hadda socdeen daraad, shalay, maanta, berri waa soconaya ilaa beri dambe. Waxaan rajaynaynaa beri dambe inaan inta ugu badan oo laysku raaci karo in laysku raaco, kabacdina aan ansixinaa, Khamiistana inaan samaynaa xafladdii lagu soo xelaayo golaha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qodobada dhinaca kale weli inoo soo socda waxaa ka mid noqon doona shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Gabiley meel duleedkiisa ku taalla oo ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyo xubnaha golaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta doortay guddoomiye cusub xilli loo diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha ee maamulkaas. Hase yeeshee aan eegno dhinaca Puntland.
Waxaa deegaanada Puntland si weyn looga dareemayaa diyaar garowga loo sameynayo munaasabadaha waaweyn ee loogu talagalay in lagu muujiyo markii dhidibada loo aasay maamulkaasi Puntland 14 sannadood ka hor. Madaxweynaha maamulkaas, xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland iyo dadweyne ayaa socdaallo waxa ay ku mareen wadooyinka magaalada Garowe si ay ugu diyaar garoobaan munaasabadaasi oo berrito la qaban doono. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Wadani Tehraan.
Boqolaal isugu jira ciidanka booliiska, shaqaalaha dowladda, ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada sare, cayaartooyda, dhallinyarada oo isugu jira rag iyo dumar, hooyooyinka iyo dadka barakacyaasha ayaa si tijaabaha ugu soo bandhigay garoonka cayaaraha ee magaalada Garowe diyaargarowga 1da Agoosto oo maalin qura ay ka harsan tahay xuskeeda. Tijaabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwo Caasho Geele Diiriya oo ah guddoomiyaha guddiga loo xil saaray xuska munaasabadan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo mas-uuliyiin kale ayay dhinacyadii kala duwanaa ee halkaasi marayay waxa ay ku muujiyeen sida ay heeganka ugu yihiin ka qayb qaadashada 14 sano jirsiga ummadda Puntland iyo dowladdooda, iyagoo ku hadaaqayay heeso waddaniya.
Aad iyo aad baa maanta dhiigga iyaguna u kacsanya, dareenka iyaguna u kacsan yahay, aad baana farxadayda u sarraysaa.
Xilliyada ay munaasabadan soo dhowdahay ayaa isbeddel dhanka diyaargarowga ah laga dareemaa goobaha ay caanka ku tahay magaalada, sida barxadda weyn, iyadoo calanka Puntland iyo kan Soomaaliyana lagu taxay baalooyinka waaweyn ee magaalada. Sidoo kalena ay jiraan dad badan oo ku soo qulqulaya gudaha magaalada, kuwaasoo ka soo kicitimay dalka gudihiisa iyo dabaddiisa si ay goobjoog uga ahaadaan bandhiga qiimaha leh ee 1da Agoosto oo ku beegan maalinimada Arbacada. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar muddo 3 bilooda u soconayay ku dhowaad 265 ka tirsan askarta oo tababaro loogu sameynayay dugsiga tababarada ee deegaanka ama dugsiga tababarada bilayska ee loo yaqaano Mandera. Waryaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo warbixinta noo soo diray.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiisha booliska, madaxda gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP oo ciidanka booliska Somaliland la shaqeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay inay xukuumadda ka go-an tahay daryeelidda ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Ku duceynaynaa in Ilaahay xilkaa laydin igmaday Ilaahay ku garab galo oo qaranka si daacadnimo iyo dadnimo ku jirto u shaqaysaan. Qoray nima keenin, qofi nima keenin, qaran baad usoo shaqa tagteen, qaran baad u shaqeynaysaa. Intaa kadib waxaan leenahay anagu ka dowlad ahaan waxaan naga go-an sidii sidaa imikaba tababarka loo sameeyey in tababarada loo wadi karo wixii tayena tayada waxaan laga maarmin oo shaqada u baahan in tayada lasii wado, in duruufiina sideed kolba inagu asbaxaan dhaqaalihiina laga warhayo oo shaqaalaha Somaliland meela joogaanba ama ciidamada qaranku waxaa naga go-an sidii loo daryeeli lahaa. Waxay nooga baahan yahay madaxdeena qaranka dhammaanteed, ka u sarreeya ilaa ka hooseeya, in hantida qaranka aan qasnada kusoo xirayno. Kolkaan qasnada kusoo xirayno, nin walba daryeelka uu loo baahan yahay uu helay.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu sheegay in ciidankan oo ah dufcaddii 25aad ay noqonayaan ciidankii ugu horreeyey ee xukuumadda Somaliland ay isu raaciso tababar iyo hubkoodii oo ay gacanta ka saarto. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taliyuhu noocyada tababar ee ay ciidankani qaateen.
Tababarkan oo ahaa dafcaddii 25aad wuxuu soo bilaabmay 1dii bishii Abril, waxaana loo xidhayaa ood u xidhi doontaa maanta oo ay bishu tahay 30kii Julaay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kula socodsiinayaa dafcaddan oo tii 25aad. Anigu waxaa noqday taliyihii ugu nasiibka badnaa ee la kulma ciidan ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hubkii ay gacanta ka soo geliso muddadii ay tababarka ku jireen. Ciidanka halkan fadhiyaa ee maanta loo xidhayaa waxay qaateen duruuso kala duwan oo kala ah shuruucda dalka sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, financial lawga, juvenile iyo dhammaan xeerarka kale, traffic lawga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isaguna wuxuu geestiisa ka sheegay in mar kasta ciidanka boolisku ay u baahan yihiin dhiig cusub iyo dardargelin, isagoo xusay in tababarkan uu ku xigi doono tababaro kale oo ah dhinaca xirfadaha si loo helo saraakiishii hoggaanka ciidanka.
Waxaanu goosannay inay 365kaasi ay noqdaan difcaddii koowaad. Waxaa kaloo noo qorshaysan difcad iyaguna haweena oo ugu yaraan 100, 150 aan ugu talagalay oo beddeli doonta difcaddan. Ciidamada tababarkan qaatay waa tababarkii koowaad ee askarinimo. Insha Allah bidmillaahi baari, haddii Alla fududeeyo, waxaa noo fuli doonaa tababar kale oo ah tababar xirfadeed oo boolis, oo ah xirfadaha kala duwan ee booliska, oo aanu insha Allah u diyaarin doono siday u noqon lahaayeen saraakiishii berri hagi lahayd ee hoggaamin lahayd ciidanka booliska. Mudane madaxweyne ku-xigeen, nimankan halkan maanta aynu tababarka ugu xidhaynaa ama ciidankani waa ciidankii beddeli lahaa ama dhaxli lahaa hoggaanka ciidanka booliska.
Dufcaddan oo ah tii 25aad ayaa waxaa laga soo xushay oo laga soo kala ururiyey ardayda ku jirta jaamacadaha Somaliland, kuwa ku jira dugsiyada sare iyo qaybo farsamo yaqaan ahaa. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka ka imanaya deegaanka Gabiley waxa ay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, afar qof oo kalena ay dhaawacmeen markii shil baabuur uu ka dhacay meel ku taalla dhinaca duleedka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaan idinku wareejinayaa waryaheena Cabdiraxmaan Hiiraan.
Allah u naxariistay, waxaa gelinkii dambe ee maanta wax yar ka hor afurka ku geeriyooday shil baabuur shan qof oo rakaab ahaa oo saarnaa gaadiidka nooca loo yaqaano garandaha, kadib markii ay duleedka magaalada Gabiley isu jiidheen gaari qaadsida oo ka yimid dhinaca Kalabaydhka una socday dhinaca magaalada Hargeysa. Baabuurkani ay ku dhinteen shanta qof ayaa isaguna ka yimi dhinaca magaalada Hargeysa, isagoo siday rakaab u socday magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Maydka iyo dhaawaca gaadiidkaasi shilka baabuur ku galay duleedka magaalada Gabiley ayaa hadda waxa ay yaalaan dhammaantood cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, iyagoon ilaa iyo hadda la aqoonsanin dadka rakaabka ahaa ee shanta qof ee ku geeriyooday gaariga garandaha ah. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid oo aamintii shilku dhacay isdul taagay ayaa sheegay in shantan qof ee gaadi saarnaa gaariga garandaha mar keliya ay naftu ka wada baxday. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa telefishinka caalamiga Universal uga warramay shilkan iyo asbaabihii u dhacay, isagoo xusay inaan ilaa iyo hadda la garanaynin dadka ku geeriyooday shilkani. Agaasimaha cisbitaalka Gabiley Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo iyaduna warantay telefishinka caalamiga Universal ayaa sheegtay in lagu daaweynayo saddex qof oo ku dhaawacmay shilkaasi baabuur cisbitaalka magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay xustay agaasimuhu in meydka dadka ku geeriyooday shilkaasi ay weli yaalaan cisbitaalka Gabiley.
Aynu joognaa waxa weeyaan cusbitaalka Gabiley Regional Hospital. 4:30 galabnimo waqti ay ahayd waxaa cusbitaalka soo gaadhay shil laba gaari oo isku dhacay wadadan isku xidha Hargeysa ilaa Boorama isku xidha. Waxaa ku qurbaxay shan qof, Allah u naxariisto. Afar kaloo dhaawacina way jireen, saddex waa dhaawac aada u adag oo maxay tahay inan ka midina waa dhaawaceedu fudud.
Ilaa iyo hadda lama aqoonsan Shilkan baabuur, hase yeeshee waxaa la sheegay baabuurka garandaha dadkani ku geeriyooday inuu ka soo baxay magaalada Hargeysa una socday dhinaca Tog Wajaale, iyadoo la sheegay in baabuurkaasi laga lahaa magaalada Tog Wajaale. Waxaana weli shilkan baadhaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka, iyadoo aanay jirin wax lagu aqoonsanayo dadkaasi geeriyooday marka laga reebo moobiladooda oo hadda yaalla saldhigga booliska Gabiley. Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal.
Xubnaha golaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa doortay guddoomiye cusub xilli ay u diyaar garoobayaan doorashada madaxweynaha maamulkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa noo soo diray Liibaan Xaaji.
Dhawaan odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ay soo xuleen xubnaha ka mid noqonayo golaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa haddana xubnihii la soo xulay waxaa maanta lagu dhaariyey magaalada Gaalkacyo. Kulankii lagu dhaarinayey baarlamaankan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga qabanqaabada doorashooyinka maamulka Galmudug, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo qabaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib ayaa golaha cusub ee maanta la dhaariyey waxay doorteen guddoomiye cusub, kaasi oo loo doortay Xasan Maxamuud Heel, sida saxaafadda uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka maamulka Galmudug.
Haddii aan baarlamaanka marka u horeysa ay soo hor fadhiistaan, soo fadhiistaan fadhigooda koowaad, ninka u daaweyn, qofka u daaweyn ayaa soo hor fadhiisanaya golaha baarlamaanka inta laga dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka la doorto ayaan u gudbaynaa oo uu fadhiisanayaa kursigii uu fadhiyey ninkii u daaweynaa. Ninkii u daaweynaana dib buu ugu laabanayaa kursigiisii, xubnaha baarlamaanka ayuu ka mid noqonayaa. Waxaa hoggaamintaas dambe qaadanaya labada xibnood ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, culamada nin ka mida. Qodobka dhaarta laftigiisu dastuurku noogu qoran yahay. Qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowlad goboleedka Galmudug, inta uusan xilka qaban wuxuu marayaa dhaartan. Waxaan ku dhaaranayaa, buu leeyahay, magaca Ilaahay in aan diinta Islaamka xurmeeyo, shareecada Islaamka, axdiga Galmudug iyo xeerka iyo xeerarka kale ee la xidhiidha aan dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Intaasaa lagu dhaaranaya.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, isagoona sheegay in loo baahan yahay in golaha baarlamaanka ay midoowaan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo ballaarin lahaa maamulka Galmudug, maadaama sida uu tilmaamay magaca Galmudug uu ka kooban yahay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ibn Cajiib Xaaji, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Weli halka wararkaasi aydunkala socotaana waa istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararkaasi idiin soo tabinaya. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa ay soo bandhigtay manhaj cusub oo loogu talagalay in lagu baro ardayda fasalada koowaad ilaa iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Waxaana manhajkaasi hore isaga kaashaday dowladda deegaanka iyo guud ahaan dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyadoo qeyb ka mid ahna lagu baranayo afka Soomaaliga. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa diyaarisay manhaj cusub oo yeelan doonta wasaaradda waxbarashada. Manhajkan ayaa isugu jira fasalada koowaad ilaa iyo fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Waxaana manhajkan markii u horreysay ku jira maadada afka Soomaaliga ah oo lagu soo daray dugsiyada sare oo hadda ka hor aan ka jirin deegaanka Soomaalida. Manhajkan diyaarintiisa waxaa isa kaashaday dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee federaalka, waxaana lagu soo daabacay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Manhajkan ayaa waxaa ku baxay lacag ka badan 17 milyan oo bir, waana lacag laga soo gooyey degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, waxaana kabay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Intaa kadib ayaan booqanay bakhaarka weyn ee ku yaala xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaan halka aan kula kulannay Mudane Cumar Haybe oo ah diyaariyaha manhajka ee wasaaradda waxbarashada iyo Cabdi Kaydsane Maxamuud, isagoo ah madaxa maamulka bakhaarka. Waxaanay dhammaantood nooga warbixiyeen manhajkan cusub.
Sanad walba waxaa la qabtaa miisaaniyad ay degmooyinku leeyihiin oo loogu talagalay in lagu daabaco ama loogu sameeyo manhajka dugsiyada 1 up to 8 ka ah, dugsiyada hoose dhexe, Manhajkii loo qabtay degmooyinka oo 52 degmo ahayd, inta kale ma ay qabsanine, manhajkoodii ayaa soo xarooday. Ilaa bisha Nahaase 15-keedana inay dugsiyada ku gaadhaan yaa insha Allahi yaan jecelnahay, oo dugsi walbaba iskuulka markuu furmayo sanadka 2005-ta uu buugtii gaadho. Ay maadooyinka oo dhan waa lasoo waxay, waa loo soo daabacay, way u diyaarsan yihiin, bakhaarkay yaalaan, waa loo kala diray. Sidoo kale waxaa yaallo oo kaleeto dugsiyadii sare oo sagaalaad ilaa 12aad ah. Waxaa jira maadadii af Soomaaliga oo dee madaxweyneheenu sida Cabdi Maxamed Cumar, sida aad ogtihiinba, meel walbaba uu ka sheegay, oo ayagana la geersiinhayo degmo walbaba 70-ka dugsi iyo wixii sanadkan kusoo kordhaba insha Allah inaan gaarsiino aan jecelnahay sanadkan bilahan. Waa geedi socodka manhajka.
Bakhaarkan waa bakhaar weyn, waa dabaq, waa laba qaybood, waa qayb kore iyo qayb hoose. Marka qaybtan kore waxaa la dhigaa manhajka dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sare saad u aragtaan baa beelaa soo daabacday. Dugsiyada hoose dhexe waad aragteen, xaggaasaad ku aragteen. Isagana waxaa loogu talagalay sanadkan oo wax degmooyinka lacagta laga jaray weeye sanadkan in la gaarsiiyo oo iyagana degmooyinka la gaarsiiyo.
Manhajkan ayaa isugu jira fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad, kuwaasoo gaarhaya 470,000 oo buug, halka dugsiyada sare ay ka yihiin 135,000. Buugta daawaca afka Soomaaliga ee fasalada sagaalaad iyo 10aad waxay gaarayaan 21,000. Dhowaana waxaa loo rari doonaa degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Xilliga manhajkan la keenay ayaa waxaa kusoo beegmay xilligii fasaxa. Inta sana dugsiyeedka cusub uuna bilaabana waxaa la geen doonaa xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka si ay ugu gudbiyaan dugsiyada ka jira deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka isla dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa kulamo uu la qaadanayaa mas-uuliyiinta xarumaha dhinaca caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleba ee isla dalkaasi Itoobiya, waxaana guud ahaan islaan iraahdee deegaanada Soomaalida, iyadoo inta badanna looga hadlayo guud ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka, xilli guud ahaana mas-uuliyiinta dowladdu ay xoojinayaan arrimaha la xiriira miisaaniyadda sanadka cusub. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa mar kale noo soo diray wariyaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay wado dadaal sanad miisaaniyadeedka cusub lagu dardargelinayo, iyadoo lagu salaynayo qorshaha sanadlaha, saddexda bilood, bilaha ilaa iyo toddobaadlaha ee heer deegaan, heer gobol, heer degmo, heer magaalo ilaa iyo tuulayaasha, ayaa mid ka mid ah kulamada wadatashiga wuxuu madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida islamarkaana wasiirka caafimaadka mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka ee 67 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Annagu waxaanu kala qaadanay core processyada, core process kasta inay ka muuqato health facility-ga, core processka ka jirta xafiiska caafimaadka. Tusaale ahaan, waxaa health promotionka ka mid ah waa inay ka muuqato adeeg kasta oo la bixinayay degmada bulshada ay u baahan tahay in laga bixiyo health postiga iyo health centerka. Idinkuna inaad kula xisaabtataan baa loo baahan.
Kulankan ayaa wuxuu yahay kulankii ugu horreeyey ee lala yeesho mas-uuliyiintan caafimaadka ka hor intaan la gudagelin sanad miisaaniyadeedkan cusub. Kulan isaguna noocan oo kale ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdulqaadir Maxamed Faarax wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta xafiisyada xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee 67-da degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyaguna socda kulmo wada tashi ah oo noocan oo haddaba xafiisyadan xoolaha, beeraha iyo xafiiskan caafimaadka waxay ka mid yihiin xafiisyada horumarinta. Waxaana kaloo jira xafiisyo kale iyaguna kuwa horumarinta loo yaqaana ah, sida waxbarashada iyo biyaha. Dhammaan mas-uuliyiintan kala duwan ee 67-da degmo ee deegaanka Soomaalida ayaa soo dhammaystiray ka qaybgalka shirar kala duwan iyo weliba ansixintii kalfadhigii baarlamaanka ee lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan cusub ee deegaanka Soomaalida oo kor u dhaafaysa 500 oo bilyan. Miisaaniyaddan ayaa waxay isugu jirtaa lacago loogu talagalay mashaariicda xagga dhismaha, lacago loogu talagalay dibudejinta, mushaaraadka shaqaalaha oo kor u dhaafaya 50,000 oo shaqaale ah iyo lacagta loo yaqaano howlfulinta oo ay xafiisyadu ay ku howlgalaan. Waxaana sanadkan bilowgiisa ee miisaaniyaddan la ansixiyey ee lagu hirgelinayo howlaha kala duwan waxaa barbar socda howlo isugu jira qiimeyn iyo weliba dabagal lagu eegayo howluhu siday u socdaan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadkii tegey waxay ku guuleysatay qorshihii u yaalay, waxaana la dardargelinayaa sanadkan cusub qorshaha u yaala. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in dib loo furo sharciyada la bixiyo ee dadka qaxootiga la siiyo, kadib markii horey waaxda dhinaca socdaalku ay u shaacisay in gebi ahaanba ay albaabada isugu laabeen xarumihii dadka qaxootiga ah ee dalkaasi ku sugan sharciyada ay ka dalbanayeen. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa ku guulaysatay dacwad dhowaan ay ka fureen xarunta sharci bixinta qaxootiga ee South Africa ee loo yaqaano Home Affairs, iyadoo xaruntaasi la xiray 29-kii Juun ee sanadkan 2012-ka. Jaaliyadda Soomaalida ay weheliyaan jaaliyado kale oo Afrikaan ah ayaa qabsaday abuukaato u dooda xaquuqda qaxootiga, waxaana garab taagnaa hay-adda qaxootiga adduunka Human Rights Watch iyo hay-ado kale. Dacwadani ayaa ka socotay maxkamadda sare ee Cape Town, waxaana dacwadani goobjoog ahaa madax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaasha waaxaha sharci bixinta qaxootiga South Africa. Dhowr jeer ayay hay-addani isku dayday in albaabada iskugu dhafto xarumaha sharciyada laga qaato, iyadoo dowladda Koonfur Afrika ay saxiixday heshiiskii Jineefa ay dhigayay inay damaanad qaadayso xaquuq kasta ee qof qaxooti leeyahay. Yaasiin Cali Qawaar oo ka mid ah dadka dacwada furay oo u warramayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay guushani ay aada ugu farxeen Soomaalida Koonfur Afrika.
Ilaa iyo Home Affairskii xilligii la xiray ilaa iyo hadda ayaan daba joognay. Waxaa inoo sugnaatay in aan u gudbino human rightska, sida ay kamid yihiin ururada ay kamid yihiin Legal Resource Center iyo UTC, kuwaasi oo u dooda had iyo jeer xuquuqda qaxootiga, iyo sidoo kale UNHCR. Waxaan ku Ilahay mahadiisa, waxaan ku guuleysanay ugu dambeyntii in la furo xaruntii qaxootiga Home Affairska, dib loo furo sidii ay dadka u qaabili jireen ay u qaabilaan. Haddana waxaa dhawaan lagu soo furi doonaa xafiiskiidii ay kusoo noqon doonaan, si toosa ayayna shaqada u qaban doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, boqolaal Soomaali ayaa toddobaad kasta sharciyo ka qaata xarunta sharci bixinta Midland ee magaalada Cape Town, iyadoo arrintani ay walaac xoogan ku abuurtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxa ku jooga Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Dhinaca magaalada Muqdisho haddii mar kale aan dib ugu noqdana, waxaa magaaladaasi kulan ku yeeshay ururka lagu magacaabo kulanka ama rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku sugan, waxaana ay guud ahaan ka hadlayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen xoolaha loo dhoofiyo dalalka Carabta. Gaar ahaana arrimahani waxa ay kusoo beegmeen dhowaan markii magaalada Muqdisho laga hirgeliyey maxjar si weyn looga dhoofiyo xoolaha Soomaalida. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha la dhoofiyo, kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho laga furay maxjar lagu xaraynayo xoolaha nool ee laga dhoofiyo Soomaaliya, islamarkaana ganacsada Soomaaliyeed ay u iibgeeyaan suuqyada caalamka. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen ganacsato waddanka Cumaan ka socotay ayaa iyaguna waxay ballan qaadeen inay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan ganacsada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maxjarka dhowaan laga furay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ka hadlay ujeeddada kulanka isugu yimaadeen ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ganacsada Soomaaliyeed kulan sidan oo kale maanta ay ku qaataan magaalada Muqdisho.
Ganacsatadeenna xoolaha ka ganacsata iyo maxjarka cusub ee Ancaam International ee 28-kii bishii toddobaad 2012-ka xarigga uu ka jaray madaxweynaha iyo wasiirka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tooraha iyo akhyaar badan oo isla socota ay daraad annagoo wada joogna ay xarigga ka jareen. Aadna ogtihiin baahida loo qabo dalkeena, maxaan ku idhahdaa, maxjar dhinacan weliba koonfurta Soomaaliya oo aan rabno inay u adeegaan, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadeenna ka ganacsata xoolaha oo hadda u iibgeeya meelo aada u fogfog, saaxiibadeenna ay u salaxeen meel dhow oo gaaban oo si fudud, maxaan ku idhahdaa, ay u keensan karaan xoolahooda.
Gudoomiyaha shirkadda Alcaam oo ah shirkadda maxjarka Muqdisho ka furatay islamarkaana xaraynaysa xoolaha Soomaaliya si loogu iibgeeyo suuqyada caalamka, Iimaan Cali, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ganacsada Soomaaliyeed dhammaantood ay ballanqaadaan in maxjarkan ay ka qayb qaadan doonaan sidii ugu kalsoonaan lahaayeen xoolaha lagu xareeyo.
Maxjarkaanu currently companigan wuxuu shaqeyn hayaa muddo ayuu ka shaqeynayay, maaragta, muxuu ahay, meesha dhoofinta xoolaha muddo 3 sano ku dhow. Ilaahay wuxuu maaragtay aan ku mahadinaynaa inuu maanta uu shaqo bilaabay uuna shaqaynayo. Noogala yimideen wafdi ka socdo dalka Cumaan oo Wado inay xoolihii ay dhoofiyaan, insha Allahu tacaala, marka ugu horreysa ay dhoofiyaan. Waxaan ku martigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee xoololeyda ee kala duwan iyo kuwa beeraleyda ee ka shaqeeya, yani calafka, yani waxyaalaha kala duwan. Xooluhu iyo maarata beeruhu waa isku xiran yihiin marka.
Qaar ka mid ah ganacsadii kulanka ka qayb gashay oo sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay aada ugu faraxsan yihiin in kulanka noocan ah magaalada Muqdisho ay ku qaataan dhammaan ganacsada Soomaaliyeed, iyadoo laga hadlayo aayaha ganacsiga Soomaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala waa naga quudiyey oo waxna waa ku qabnay, dhibna waa ku qabnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale haddii aan saakay magaalada Muqdisho oo xoolaha intaan ka wadno aan gey jirnay halkaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala saakay uu naga siiyey maxjar iyo dekadayadii oo yacni maaragtay diyaar u ah. Marka waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas fudud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey.
Salaan kadib, annagu Sheekh Axmed iyo anigu waxaan ka nimid Cumaan, waxaana keennay ictimaadkii ama aqoonsigii maxjarka Ancaam inay xooluhu ka dhoofaan una dhoofaan waddamada Khaliijka oo ay aqoonsadeen, iyadoo ay horey nooga sii jireen xajir hore oo ka horreysay oo ka furnayd dekedaha Berbere iyo Boosaaso. Dabcan maxjarkan Xamar oo Ancaamna wuxuu noqonayaa maxjarkii, maxaan ku idhaahdaa, saddexaad, booskii saddexaad oo dowladaha Khaliijka ay uga dhoofi doonaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacadde. Aniga laftirkayga goordhow ayaan dib idinku soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Mid ka mid a beelaha Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad kale oo isla beeshaasi ka tirsan ay uga hadleen arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda iyo nidaam ay sheegeen in beeshaasi ay samaysteen. Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Cabdalla Sabdi oo ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaudiinka iyo haweenka beeshaasi. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii dhallinyarada beesha ay u dooran lahaayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in xilligan siyaasadda waddanka Soomaaliya ay ka qayb galaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhallinyaradu ay yihiin dad waxbartay oo u baahan xilligan inay qayb ka noqdaan hoggaanka waddanka Soomaaliya. Ugu horreyn furitaanka xafladda ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galay oo gaarayay ku dhowaad 300 oo ruux waxa ay ku doorteen guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cabdalla Sabdi oo loo doortay Mahad Sheekh Cali Cibaar, halka guddoomiye ku-xigeenka dhallinyaradana loo doortay Ismaaciil Cabdi Jimcaale. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa waxa ay bogaadiyeen sida xilligan loogu baahan yahay in dhallinyarada beeshu ay yeeshaan hoggaan mida si ay uga qayb galaan siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Waayo Cabdilla Sabdi waxaa waaye dad oo xadaariya runtii oo isbedelada waddanku 21-ka sano ay kala qoqobeen. Dadkuna markay yihiin dad xadaariya oo reer magaala, dhibaatada uma badna in badan inay ka qayb qaataan, waa nabad ku nool. Marka si taas loo ay u hirgasho, waxaa iswaafaqaya xilliga dhalintu ku soo aaday munaasabadooda iyo xilliga isbeddelka oo loo gudbaayo generation cusub, dowlad kumeel gaara oo dowlad kumeel gaara laga gudbaayo oo runtii qarannimo loo gudbaayo. Taana lambarka koowaad oo Cabdille Sabdi u dana waayo, waayo waa dad Cabdalle jecel inay wax bartaan.
Fadhiga meeshaan sharafta leh ee ka dhacay maantay ee aad iyo aad ii farxad geliyey, dhallinyarada ka shaqaysay ee intaan oo ma taqaannaa dagaalada aad arkaysa qofba meel ay ku carartay isu soo ururiyey, ruux walba meesha ku jira uu macnaha ku wargeliyey, isugu yimid meeshaan isugu keenay, waxay mudan yihiin farxad aad iyo aad iyo aad hambalyo ahayn macnaha lagu gudbo.
Guddoomiyaha cusub ee maanta loo magacaabay dhallinyarada beesha Cabdalla Sabdi, Mahad Sheekh Cali Cibaar, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha uu doonayo in uu qabto.
Waxaan idinka codsanaynaa haweenka iyo aabbayaasha iyo adeerayaasha, waxaan idinka codsanaynaa in aadan noo arkina inaan nahay qolo Qola u shaqayso. Waxaan nahay dhallinyaradii beesha ee ka shaqaynayso muhiimadda beeshu ay leedahay. Maahin qolo siyaasiyiina, mana xiriirna la melihin qolo siyaasiyiina. Haddii arrintaasi aad u aragteen inay jirtana, ma jirto. Ninkii maanta u malaya inay jirtana, ma jirto. Hadda laydin sheegaa, war ma isku xirmi karnaa dhallinyaradeenna, odayaasheennu ma isukeenna xiri kartiin? Sidaa isugu xirna ma noo hambaliyeyn kartiin? Muhiimaddu waa taas. Arrinkaasu ma nala qaateen mase waxba ay ka siya?
Waa tahay, aan eegno dhinaca magaalada Gabiley. Hay-adda gargaarka ee Islamic Relief ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay ku dhowaad 500 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan dadkaas hore waxay u ahaayeen beeraley. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Nuux Hiiraan.
Hay-adda International Islamic Relief ORG ayaa in ka badan 500 oo qoys deeq raashina ugu qaybisay guud ahaanba qoysaska abaaraha baani ku heleen deegaanada gobolka Gabiley ee agagaarka Galoole iyo nawaaxigeeda, iyadoo qaybintii raashinkani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley. Waxaana qaybintii raashinkaasi oo ka koobnaa saliid, bariis, daqiiq iyo timir ka guddoomay mas-uuliyiinta hay-adda International Islamic Relief ORG guddoomiyaha gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan iyo maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka mid ah dadweynaha loo qaybinayay raashinkani ee abaaruhu sida ba'an u haleeleen, islamarkaana sanadkan beerihii ay qodanayeen aanay waxba uga soo bixin. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo sheegay in ay si weyn ugu mahad celinayaan hay-adani International Islamic Relief ORG deeqdan raashinkaas soo gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaanada gobolka Gabiley, isagoo xusay barasaabku inay jiraan dad ba'an oo abaaro ba'ani haleeleen, kuwaasoo ku nool deegaanada waqooyiga hoose ee gobolkani Gabiley, sida deegaanada Agabar, Caada, Dhalaadu, Jidhi, Geesdheere iyo meelo kale oo la mid ah. Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaali Axmed Samir oo u mahad celiyey International Islamic Relief ORG, isagoo sheegay inaanay mahad celin keliyii ku sinayn dadka 500 oo qoys u keenay raashinka intaa leeg.
Codsigayaygii ama qaylooyinkaygii aanu lahayn waa dadka soo gaadha si deg dega uga soo jawaabay. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u jeedinayaa hay-adda samafalka ee madaxtooyada wakiilkeeda lala joogo oo aanu in badan codsigaa iyagana ku celcelinay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaa halkaa isaguna hadal ka jeediyey Khadar Xuseen Aadan oo ah maamulaha hay-adani International Islamic Relief ORG, isagoo sheegay in ay u qaybiyeen raashinkan tan iyo intii ka dambeysay baaqii abaaraha ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, islamarkaana ay geeyeen deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay oo ay u qaybiyeen 600 oo qoys, degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal oo ay u qaybiyeen 800 oo qoys, iyo deegaankan gobolka Gabiley oo ay maanta u qaybinayaan 500 oo qoys. Waxaanuu hoosta ka xariiqay Master Khadar in ay u dheer tahay raashinkani ay u qaybinayaan dadweynahani caruurta da-doodu gaarsan tahay 1 sano ama gujirka ah oo ay u qaybinayaan caano loogu talagalay caruurtaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland, isagoo xusay in arrimo badani ay ka jireen deegaanadan, islamarkaana ay ahaayeen dhulkii ay sida ba'an uga jirtay abaartu ee hore ay u diiwaan geliyeen. Sidoo kalena waxaa halkaasna ka hadlay Mustafe Xaaji Cabsiy oo ka tirsan isuduwaha samafalka madaxtooyada ee gobolkan Gabiley. Waxaa kaloo isaguna halkaa hadal ka jeediyey Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar oo ku dheeraaday baahida ka jirta gobolkan Gabiley iyo sida aanay weli usoo gaadhin deeqaha ay bixiyaan hay-adaha WFP da iyo kuwa gurmadka abaaraha oo muddooyinkan dambe u badnaa gobolada dhinaca galbeed ee Selel iyo Awdal oo abaaro ba'ani ka jireen. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aan kusoo idleeyo warkii dunida ee telefishinka Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayay. Hadduu Eebaha awoodda laheedmo mar kale aan kulmi doonaa. Nabadgelyo, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.